Wasiirka awqaafta iyo wasiirkan waxbarashada labadoodii baabuur ay labadii dareewal ku keeneen qaad oo nagala wareega.
Wasiirka diintii awqaafta Somaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday in wakhtigii xukuumadda Somaliland ay joojisay maandooriyaha qaadka xaaladii coronaviruska awgeed lagu qabtay qaad gaadhigiisa, isaga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland.
Maalinta dhawatay aanu joojinay qaadka guddidaadii COVID-19-ka oon qaadnaha la tashanay berigaas oon war bal ka waran imsaanu idinka yara joojina oon dadka ku tijaabinaa. Waxaan joojinay waxaan bil ahayn 28 cisho taagnayd. Ma ogtihiin labadii wasiir ee ugu mudnaa xagga hadalka ugu calanta badnaa, wasiirka awqaafta iyo wasiirkan waxbarashada, labadoodii baabuur ay labadii dareewal ku keeneen qaad oo nagala wareega. Sharcigiina waanu fulinay, labadii baabuurba waxaanu ku wareejinay booliska. Labadii gaadhiba ilaa imika way naga maqayn, booliska kaxaystay sidii ku kaxaystay. Waayo waxaanu nidhi mar haddaan dadkii ku soo qaadno gaadhiga in lagala wareego oo mudda laga hay, laakiin sida dadkii dad baahan bay ahaayeen, dad masaakiin ahaayeen, dee darawal unbaa ka kharibay. Marka iyaga waa loo celiyey, laakiin labadii wasaaradood lagama celinin, weli waan laga haystaa. Waanu u haniyeyna, waxaanu nidhi dee haysta mar haddaynu sharcigiina soo saarnay, go'aankiina gaadhnay. Laakiin waxaan kale ku darayaa uun 28-ka maalmood Itoobiyana way xamili kari weyd oo waxay u baahatay wax ka qaada badeecaddaas markiiba dee ka gubanaysa. Innakuna 28-kii maalmood ee aynu ku jirnay ka badan bulshadeenni waa xamili weyd, bulshadeennii waa xamili weyd oo waxa weeyaan meel walba baalkii gaadhigii waa ka gaadhigii wasiirka lagu soo qaadayo, waa ka lagu soo gaadhigii ciidanka lagu soo qaadayo. Waxaa khalis gashay in beebeega iyo dabaabadan lagu soo qaaday sidii berigii Siyaad Barre lagu soo qaadaa halis gashay. Marka baalku waxa sahlan maahe. Waxaan u sheegayaa bulshadeennii baa de wuxuu baalku wuxuu si wax fudud maaha oo sahlan. Waxaan u baahanay inaynu yacni qaadano muddo oo dheer si aynu joojinno. Waxaan sababta u keenay arrintan inaan sahlanayn inay dee lagu jaadleeyey baabuurtii xukuumadda iyo dowladda lagu jaadleeyey, halisna aynu gaadhnay xataa inaan ciidankeennu uu markaasna sidii Siyaad Barrekiisii uu sameeyo.
Axmed Daahir Nuux, telefishinka caalamiga heesahan, Hargeysa.